Waxaa maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn munaasabad ballaadhan oo xadhigga looga jarayay xafiiska maamulka gobolka Cayn iyo weliba kan degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, sidoo kalena lagu magacaabayay maayarka degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State. Ugu horreyn ayaa waxaa madashaasi xadhigga ka jaray Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Xalac oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana dhammaan shacab weynuhu ay markaasi ku dhufteen sacab iyagoo dareenkooda si weyn u muujinaya. Markii la gudagalay xafladda ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana halkaasi ka akhriyey Maxamed Cabdiweli Yuusuf. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Cabdicasiis Ducaale Qambi, wuxuuna ka hadlay howlaha qaran ee looga fadhiyo, sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimo dhowra.
Mudane madaxweyne, halkani waa xaruntii maamulka gobolka iyo degmada Cayn ee Khaatumo State of Somalia. Waa xarun ku dhalatay dareenka dadweynaha, rabitaanka dadweynaha, wacyiga maanta jooga. Waa xarun u quusdhabaysa cid kasta oo dhinacyada ka soo jalleecaysay Khaatumo State of Somalia. Waa halkii u quusdhabaysay. Waxaan filayaa mar hadduu yahay kani maamulkii gobolka degmada Khaatumo State, cid waliba inay hungurigeeda liqday, ciddii rajo qabtay ama quudarraynaysayba inay quusatay saaka oo ay ku quusato xeerka ummaddani ay marayso. Mudane madaxweyne, waxaannu rajo weyn ku qabnaa annagoo ka turjumayna dareenka dadweynaha duruufta maanta taalla. Waxaa weeye saaka qofka soo mara dhinacyada magaaladu wuxuu odhanayaa, "War ummaddani maxay isaga qaadi weyday waxan?" Laakiin saaka ummadda xilkii waa ka wareegay. Waxaa imanaysa oo galabta la odhanayaa, "Dowladda hoose maxay waxaan u qaadi weyday?" Wuu ka soo wareegay ummaddii. Kelmaddii ummadda la weydiinayay way ka soo wareegtay. Waxa weeye, maxaa dowladda hoose waxaan u guri weyday?
Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimmada diinta ee gobolka Cayn ayaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la iskaashado.
Qofka cabsida Ilaahay inuu mar walba laasimsan yahay ayaa waajiba. Qodobka cabsida waxaa inagaga filan dardaarankii rasuulka. Qof waliba waa ka dheragsan yahay xaalad kastood ku sugan tahay, ama suruur ama maaragtay xumaan waxaad ku sugan tahay, dhibaato ama bisara wadara, wakhtiga wanaagsan iyo wakhtiga xunba Ilaahay ka cabso. Taan baana wax ku suuroobayaan qofka muslimkii. Kelmadda fariinta ah haddaan intaa kaga gudbo, waxaan halkan xafladda tan ee ay madaxdu isugu timid, madaxda ugu sarreeya, madaxweynaha maamulka Khaatumo, dowladda Khaatumo State oo Soomaaliya, ee heer wasiira leh, ee heer gobol leh, ee heer degmo leh, ee xafladdan haddeer loo dhigay saaka dowladda hoose dhaqaaqeedii, waxaan ka dhahayaa hal kelmad. Dowladdii waa la furay xafiiskeedii dowladdii hoose. Dowladda hoosena waxay xambaarsan tahay waynu garanaynaa. Qofkii garanayaa wuu garanayaa. Dowladii kama horrayso, nidaam kama horreeyo, dhaqdhaqaaq kama horreeyo, dhaqaale kama horreeyo. Intiiba waa in laga helaa.
Jiif Caaqil Cabdilaahi Yuusuf ka horeeya iyo weliba Caaqil Aadan Cali Axdar oo ku hadlayay afka cuqaasha gobolka Cayn ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey horumarka maamulka, sidoo kalena bulshada ku booriyay inay ka qayb qaataan horumarinta dalka iyo weliba sidii cashuuraha loo fududayn lahaa bixintooda.
Waxaa weeyaan muhiimaddu dawlad waa maxay? Waa dadka dadweynaha. Shaqaaluhu waxa weeyaan hoggaamintii uun. Dadka ayay u dhalatay, dadkay wax u qabanaysaa, dadkaa shaqadii laga doonaya, dadkaa dhaqaalihii laga doonaya. Dalka Soomaaliya qabriga baryadaa la odhan jiray markii uu qabsaday kacaanku 4 sano meeshuu gaadhana waad ogeydeen.
Iskaa wax u qabsuu ku gaadhay. Dadka iskaa wax u qabsaa laga doonayaa. Inta shaqada wadda in laga garab shaqeeyo xoog iyo xoolo iyo wax kasta oo waxqabad u baahan, in dadku iswada xilqaamaan la doonaya. Haddii ayan taasi dhicin, dee badweyn shacaba laguma celin karo.
Kuwa hore Puntland baa jiray, berigii Puntland la shaqayn jiray, SSC baa jirtay. Dadkii noocaas ee guntaha qabsan jiray, ee maamulka guntaha qabsan jiray way joogaan, waynu aragnaa, dad aan ogeyn ma nihin. Anu waxaan leeyahay dadweynow, dadka noocaas ayaynan ku egin maamulka aynu samaynay iyo horumarkeenna iyo dadka inoo shaqaynaya aynu dirsannay. Dadka guntaha ku dhegaya, shaqada ka hor imanaya ee curyaaminaya waad ku eegtaan. Haddaa maanta ballan qaadaysan inaydan ku egin ood ka qabanaysaan oo gacan iyo afbaa kaga qabanaysaan, waxbaa inoo hagaagaya. Laakiin haddaad sidii u aamusi doontaan, iyagiina ay bartii la fadhiyaan, shaqadoodii bartii la fadhiyaan, shaqadoodii bartii ka wadayaan, dee waxba idin hagaagi maayo, horumarna gaadhi maysaan. Waxaan leenahay dadweyne, aan la shaqayno maamulka, aan la shaqayno dowladdii idinkaa, dhaqaalihii idinkaa haya, xooggii idinkaa haya, maskaxdii idinkaa haya.
Haweenka gobolka Cayn ee qaybta lixaad kale kaga jira halganka ka socda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyay xafiiskan loo furay maamulka degmada iyo weliba kan gobolka Cayn, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen inay garab istaagayaan maamulka gobolka Cayn iyo weliba kan degmada iyo sidoo kale maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, islamarkaana ayba hormuud ka noqon doonaan howlahaasi qaran.
Walaalayaal, waxa weeyaan hadal haama lagama buuxiyaa la yidhi. Dadka intii hore ee hadlaysay baa hadalka maaragtay soo gebagabaysay. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu hawlkama daale, weli waa hogadii. Waxa weeyaan maanta waxaa farxad noo ah haddii aanu nahay dadka u ololeeya nabadda ummadda Soomaaliyeed ama waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Farxad waxaa noo ah maanta haddii aanu joogno xafiiskii koowaad ee maayirka gobolka Cayn, Cabdicasiis Ducaale Qambi, oo lagu aasaasayo laguna maxay ahayday xadhig jaray dowladda hoose dhaqaaqeedii. Saasaa annaga farxad noo. Waxaanu leenahay annagu awalba maanaan fadhiyin, sidaanu de annagu isi leenahay tamaradayada waanu taagnayn, idinkuna taagnaada, garabkiinana waanu taagannahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa ninba wixii doojo dib baa lowsu waraysan. Qof wale wuxuu qabtay taariikhdaa tilmaamaysa xusas, qof wale wuxuu qabtay. Marka annagu waanu idin garab taagannahay, waanu idin hergelaynaa, garabka badaayo waa idin hogaaminaynaa haddaanu nahay ururada bulshada gobolka Cayn. Maxay hayday haddii ay madaxweyne tahay, hadday heer wasiiro tahay, hadday cuqaal tahay, hadday indheer garadka gobolka Cayn tahay, waa idin garab taagannahay. Laakiin idinku fadhiid ha naga noqoninoo xil baa naloo dhiibay, aad meel la fadhiisataan looma baahna.
Ururada dhalinyarada gobolka Cayn ayaa dhankooda madashaasi ka hadlay, waxayna si weyn uga hadleen inay la shaqaynayaan maamulka gobolka Cayn iyo weliba kan degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay, war hadday xabad tahay iyo haddii maamulka inaynu garab galla tahay iyo haddaynu inay wax la qabanno tahayba, war xil bayna saaran. Nin dhallinyaro ah oo deegaankaa u dhashay inuu nasta maaha, waa inuu hawshiisa loo idmaday qabtaa. Hadday jiidahoo dagaalka lagu dhinto tahay, hadday maamulkoo lala shaqeeyo tahay, qayb walba oo dhallinyaradu kaga qayb qaadanayso hawsha maamulka, waxaan leeyahay waa inaynu ka soo baxnaa. Dowladda hoose hal baan leeyahay. Waxaan leenahay deegaankan aynu ku noolnahay deegaan in badan burburay weeye, deegaan u bartay maaha dawladuu leeyahay. Qof waraaqsito oo Garowga ka yimi ama Hargeysa ka yimi unbaa la arki jiray. Qofkaasna qof fantaysan buu ahay, qof loo taga muu ahayn. War tan idinkaa leh ha ka hagranine, raaciya oo qof walaba meesha aad kaga jirto, haddaad urur dhallinyaro tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad ururada haweenka tahay, qof walowba taageer. Waa gurigaa aynu wada dhisannay, qofna ugu dudi mayno, maamul hebel buu ka yimi malihin, innagaa leh.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan aada loo soo maamuusay ee lagu horumarinayo gobolka iyo maxay horsocodkiisa iyo tallaabadii koowaad ee qaaday. Tallaabooyin badan baa ka horreeyay, laakiinse dheeraynta ay dheeraynayso Khaatumo iyo firfircoonida ay samaysay aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waana ugu hambalyaynayaa dal iyo dibad wixii joogayba. Waxaan qof kasta oo reer Khaatumo iyo dhammaan Soomaali waxaan leeyahay si wacan ha looga qayb qaato, ha laysu dhinac taago.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna ku dheeraaday arrimo la xidhiidha maamulka gobolka Cayn.
In badan baa laga soo hadlay maamulka waxa laga rabo iyo bulshada waxa laga rabo. In badan baa laga soo hadlay oo dadkii iga horreeyay ay ka hadleen. Anna intii un baan dee sii ta'kiidinayaa, wax badan oo cusub isu sheegi mayno oo dadkii hore macnaha ay maaragtay hadlay wax badan oo ka beddelan hadalkoodii. Waxaanu diyaarunahay haddaanu maamulka nahay oo aanu ballan qaadaynaa awooddayada, ilaa qof waliba awooddiisan buu shaqayn karaa. Marka intaannu awoodno waxaannu isku dayaynaa oo ballan qaadaynaa inaannu si cadaalad ah oo badhax tiran oo hufan ugu shaqayno bulshada, inaannu ugu shaqayno oo aanan waxba ka akranin oo aanan cidna u eexanin.
Mawliid, wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, oo isaguna munaasabadan qiimaheedu sarreeyey khudbad ka jeediyay, ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha wasaaradda maaliyadda iyo weliba waxyaabaha loo sameeyey shuruucda iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha doorka cashuuraadka.
Waxaan ku darayaa, maadaama aad maaliyadda maqasheen, kolley waxaa weeye anu waxaan ka hadlayaa dhinaca maaliyadda. Horta adduunka sideedaba xeerka waxaa loo sameeyaa, xeerku wuxuu ku yimi baahi. Baahida keentay waxay la socotay bini aadamka iyo kororkiisa. Xeerkaasi wuxuu u qaybsamaa mid nabadgelyada lagu ilaalinayo iyo mid dhaqaale lagu korinayo iyo mid horumar kale lagu samaynayo ummad. Waxaan doonaynaa gobolka inaannu ka bilowno cashuurihii. Cashuurtu waa maxay? Waa hanti naftaada aad ka qaadaysid, naftaada inaad u qaadaysid.
Yaasiin Axmed Sulub, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa dhankiisa xafladaasi ka hadlay, wuxuuna ka hadlay arrimo quseeya howlaha maamulka Khaatumo State. Sidoo kalena waxa ugu baaqay dhammaan bulshaweynta deegaanka Buuhoodle inay bayineeyaan guryaha ay lahayd dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo la eegayo wakhtiga lagu jiro, islamarkaana aysan jirin cid la qasbayo oo muddada ay doonaanna la siinayo, laakiin lagama maarmaan ay tahay in danta guud guryahaasi lagaga shaqeeyo.
Haddii aanu maamulku haysan dadkii baalasha u noqon lahaa ee la shaqayn lahaa, ma shaqayn karo. Waa idinka dadkii shaqayn lahaa. Mas-uuliyaddiinnu ma koobna, way ballaadhan tahay. Maaha keliya inaad cashuur bixisaan, maaha. Waa dhinac kasta oo maamulku uu idinka baahdo oo baahidiinnu ay oo ka dareemo maamulka inaad wax ka qabataan, hadday tahay amniga laftiisii ood wax ka qabataan, ka caawisaan si ku meel gaadha, hadday tahay cashuurtii oo aad ka qayb qaadataan, hadday tahay dadka u adeegaya maamulada kale ee inayna burburiyaan halkan u jooga ama u imanaya ee kusoo qulqulaya, inaad idinku wax ka qabataan oo aad maamulka ama usoo sheegtaan ama aad ficil wax kaga qabataan. Aan inoo danaynaynin, horumarkeenna ogolayn, ka soo hor jeeda ummad tashatay oo tidhi annagaa wax qabsanayna oo isku filan, oo maamulada kale hareeraha naga xigaa waxa ay haystaan waanu haysanaa, annagaa wax ayaga manage garaysanayna. Ummaddii tidhi dadka ku yidhi no, maya, waxba qabsan maysaan, waxba qabsan kari maysaan, dad baad ku tiirsanaanaysaan. Dadka yidhi ee la taagan inaad wax ka qabataan waa idinka, cidna aydaan ku hadlaynin, inaad ku ixtiraamtaan maaha. Guryihii uu lahaa dowladdii hore dhexe ee Soomaaliya waa lagu jiraa, wax burbursanaya, wax badqababa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u diyaargarowno kuwaa laftooda sidii aynu maaragtay ay maamulka ugu soo wareegi lahaayeen. Aad kala qayb qaadataan maamulka, waa meeshii lagu shaqayn lahaa. Qofna ma laha, dowladdii dhexe ee Soomaaliya leh, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose Soomaaliya idinkaa dhisay. Anigu kuwii dhisay baa ku jira, iskaa wax u qabso kuwada dhisi jiray. Intiina halka fadhidaa waa dad badanoo dhisay baa ku jira, cidinagama laha. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ku jiraana si ixtiraam leh oo sharaf leh inay u soo dhoweeyaan Arrintaa iyadoon aanaan ku daynin khasab, wanaag ku dayno, baryo ku dayayno inay u diyaariyaan sidii loola wareegi lahaa ee maamulku ula wareegi lahaa ee loogu shaqayn lahaa iyaga. Taleex waanu ka saaray guryihii. Kuwa nagu adkaaday waa jireen, kuwa nala dagaalami gaadhay waa jireen, kuwa markiiba voluntary u dhiibay waa jireen. Kuwii nala dagaalami gaadhana dee wixii aanu ka geysanay ka saaray un, hal guri laguma jiro. Dowlad dhexe iyo dowlad hoose kulli iminka maamulkii baa ku jira. Dad badan oo nala shaqeeyay way jireenoo dadkii way kaceen markiiba. Dadku qofkiisa soo taagay dadkiibaa ka saarayba oo yidhi ka bax, ku jiri mayside. Subax inta lagu dareeray kulli bannaanka laga wada dhigay. Waxaan idinka codsanayaa in si sharaf leh, annagoon idin kalifaynin, weliba wakhtiga idinku habboon eegayna oo aanaan idin lahayn hadda ka baxa, laakiin inaad isu diyaarisaan inaad ka baxdaan intiina imaqlaysa iyo intiina imaqli doontaa saxaafadda iga maqli doontaaba.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Halac oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo isagu soo xidhay gebagabadii munaasibadan ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo la xidhiidhay horumarka bulshada Khaatumo State. Dardaarun u jeediyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sheegay in maanta wixii ka dambaysa ay la shaqaynayaan maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle, madaxda maamulka Khaatumana ay ka dhexayso dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay madaxweynuhu arrimo dhowra.
In arrinkaa laisku baraarujiyo oo aynu gaadhno wadaad dhallinyaro ohoo haddii bikeeli xalayto haddii bikeeda leeyahay aanu wada sheekaysanayna baa wuxuu igu yidhi haddii bikeeli guuta koowaad ha loo adeegsado, ha gaadha heer loo adeegsado ninkii aan salaada tukanaynin, ninkii aan salaada tukanaynin inay suuqyada ka soo saarto, haddii bikeeda leeyahay labada dhagood ku dhegto ha loo adeegsado. Anuu fakarka aad iyo aad baan ugu bogayo. Waxaan odhan lahaa haddii bikeeli guuta koowaada wixii hadda laga bilaabo kii cashuurta diiday iyo kii aan salaada tukanaynin aan ku tuntunsana labadaa. Muxuu ahaa haddii aan intaa ka gudbo, dee hadal waa u naxnaxin waxaan idhahdaa la yidhi intii shiikha iyo caaqilka iyo ninkaa dhalinta yar ay yidhaahdeen baaba hadal intiisii hore inoogu filayd. Waxaan uun rabaa laba saddex qodob inaan haddii bidkeeda leeyahay aan wax ka taabto. Sida wasiirkuba sheegayey, dowladdii gobolkan ka shaqayn lahayd waxaa la yidhi maantiina waa odayd, habeenkiina waa habar habar. Khaatumo haddii bidkeeda leeyahay waa maamul goboleed ka dhexeeya maxay ahayd deegaanka Khaatumo ay ku abtirsato oo dhan, mid u gaara ma aha. Haddii bidkeeda leeyahay gobolka Cayn u gaara ma aha. Kii gobolka Cayn u gaar ahaa waa kan hadda aynu maanta furray, xafiiskiisii furray. Hadday tahay adigu dee duruufaha kalifay inay wada wadaagaan xafiiska kan maxay ahaydtay gobolka iyo degmaduba way gaari doonaan heer ay haddii bidkeeda leeyahay warasaabkuna kiisa yeesho, kursigiisa ku wareego, maxay ahaydtay haddii bidkeeda leeyahay degmaduna maxay ahaydtay ay xafiiskeeda yeelato. Insha Allah waa la gaadhayaa. Laakiin dowladdan degaanka kani uu leeyahay wixii maanta laga bilaabo waxa weeye waa gobolkan iyo degmada tan haddii bidkeeda leeyahay xafiiskoodii la furay maanta. Sidaad u wada shaqayn lahaydeen haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd dee waa laga wada sanqariyo idinka idiin taalla. Mid baan se dadweynahana odhanaya, gobolkana mid baan odhanaya iyo degmada. Waxaa lagu qiyaasayaa hadalku haddii bidkeeda leeyahay waqtigan aynu joogno iyo xilligan aynu joogno hadal badan oo macno samaynaya ma jirto. Dadkani dad hadalba wax ku qaadanaya badiba maahee. Hadday tahay Khaatimo waxay noqonayso iyo hadday tahay haddii bidkeeda leeyahay qofka inaad doonayso inaad wax ka dhaadhiciso, hadalba maanta ma taagna in lagaga dhaadhiciyo, waa waxqabad, waxqabadka muuqda. Sidii wadaadku uu sheegayey Maxamed Yuusufna, Sheekh Maxamed Yuusufna uu sheegayey, haddii bidkeeda leeyahay maaha waxqabadku maaha oo keliya qashinkoo la uruuriya, waxqabadku wuu jaanibiye badan yahay, wax fara badan buu leeyahay waxqabadku oo waxa degmadan laga rabaa iyo gobolka kan laga rabaa haddii bidkeeda leeyahay maxay ahaydtay ii sheegay waxay leedahay wejiye fara badan bay leedahay oo intuba ay muuqan karayaan oo la taabanayo. Waxaan intaa ku darayaa malaa wasiirku waa ka boodayay gobolka. Markaynu nidhaahno gobolku damaha degmada Buuhoodle, gobolku waa degmooyin iyo degaan fara badan buu leeyahay iyo tuulooyin fara badan. Tii degmadii koowaad aanu wax ka qabannay waa tan. Waxa xiga haddii Alla idmo, Allaha weyne hadduu oggolaado, degmooyinka kale ee gobolkani ka kooban yahay iyo tuulooyinkiisaba in maamulka gobolku uu ku fido.
Bariga inagaga imanaya xaqiiqada runta ah waxaa weeye waa maamul goboleedka Puntland. Markaan bariga leeyahay maaha haddii bidka leeyahay dadka bariga dega maaha. Waxaan leeyahay waad ogeydeen habeen dhoweyd haddii bidka leeyahay beeramuur rasmiyahoo laga sameeyey madaxweynaha maamul goboleedkeenna ee caalamka oo dhan lagu fidiyey. Maaha innaga keliya, dee caalamka Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamka kaleba lagu fidiyey, la gaadhsiiyey haddii bidka leeyahay, iyadoo xitaa af Carbeed ku tarjuman maxay ahaaytay la fidiyey, la gaadhsiiyey, leeyahay Khaatumo inay burburtay. Laba arrinba mid baan idiin sheegay horta, dee inay been abuurtay idinkuba ogaatay, isagana afkiisii ka dhegaysatay. Intaynii awal hore ogeydba inayn sidaa wax u jirinna dee waynu ogeyno haddii bidkeeda leeyahay. Waxayse ku tusinaysaa neefka marka la gowraco wuu raftaa, inay tahay rafasho ay rafanayaano haddii bidkeeda leeyahay arkay Khaatumo inay dhaqaaqday, arkay Khaatumo. Waxaa jirta iminka, waxaa habeen horaan la hadlayay, Xamar la hadlayo, odayaasha jooga iyo siyaasiyiinta joogto. Waxaa la yidhi haddii bidkeeda naftiiba naga baxdo sidii qolaba lahayd aan isla sawirre kaalaya reer Khaatumo, sidii qolo waliba aanu lahayn bal haddaan isku kin sawirre kaalaya haddii bidkeeda leeyahay kaalayana isku kin sawirre keliya maahan, waanu jeebka kugu ridanna weeyaan. Warnimayo markaa ha laga digtoonaado, hala een.
Gabagabadii xafladan ayaa waxay ku soo idlaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn laga dheehanayay dareenka farxadeed ee ay muujinayeen. Axmed Cabdiqaadir Jabaan, Axmed Darwiish, Darwiish TV, Buuhoodle.